Shirweynihii dhaqanka iyo siyaasadda ee beelaha Subeer Celi oo loogu magac daray Muraad iyo Midnimo ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Baargo. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo beesha uu ahaan doono dhaxalgal. Daba guddoomiyaha guddida qabanqaabada Guuleed Ismaaciil ayaa faahfaahiyey qodobadaas, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, waxay isla qaateen beelaha Subeer Celi in madax bannaanida Somaliland tahay shay lama taabtaan ah, gorgortana aan la gelin karin. Qodobka labaad wuxuu yahay oo beelaha Subeer Celi ay isla qaateen in dariska iyo beelaha walaalaheen ah nabadgelyo iyo daris wanaag aynu kula dhaqanno oo kula noolaanno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, beesha Subeer Celi waxay inay ku mideeyo magta, arrimaha dhaqanka iyo danta caamka ah. Qodobka afraad wuxuu yahay in la abuuro guddi dhaqan oo ka kooban beelaha Subeer Celi oo arrintaa xeer u samaysa. Qodobka markaasi shanaad wuxuu yahay in beelaha Subeer Celi cod, maal, dhiigba ay u hureen dowladda Kulmiye, kuna hungoobeen saamigii ay xaqa ugu lahaayeen muddada 5ta sanno ah ee dowladdu ay xilka haysay.
Sidoo kale ugaaska guda beelaha Arab oo loogu soo marti qaaday xidhitaankii shirkan ayaa aada ugu hambaliyeeyey qabsoomidda shirkan, waxaanuu yidhi:
Maanta waa farxad.
Caaqil Cabdidheer oo isna halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey inay beeshu ku hungowday dowladda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay beeshuna ka mid ahayd beelihii u codeeyey dowladda Kulmiye, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Dowladda waxbaanu ka tabanaynaa, wax badan baanu ka tabanaynaa, waanaanu ka doonaynaa waxaanu ka tabanaynaa inu xaq ugu leenahay. Walaalnima iyo midnimo iyo macaan baanu kaga doonaynaa.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Subeer Celi, Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi, oo sheegay ina haddii ay ka waayaan xukuumadda maanta talada haysa saamigii ay beeshu ku lahayd, ay ka diga rogan doonaan beeshiisu.
Tabashada waanu muujinaynaa, waxaanu xaq u leenaanu weydiisanaynaa, haddaanu ka weynana waanu ka tashanaynaa.
Cabdiraxmaan Samriye ee Horn Cable TV, magaalada Baargo.